Marka ugu horreysa, Ramadaanul Mubaarak shanta qaaradood, dadka muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadka afka aan ku hadlaya fahmaya ee ma arkayse macnihii muslimka ah. Rabbi waxaan baryaynaa inuu cibaadada inaga aqbilo. Dadaan nasiib u helin inay soo gaaraan, Ilaahay ma arkayse inaguna inta dhiman haynoo dhammaystiro biidni Illaahi baari. Codka idiin soo horumaray waa muuqaal maanta aad ka dheragsan tihiin oo ka soo burqaday caasimadda dalkeena Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaalkan waxaa ma arkayse ka hadlaaya mucaaradka dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, oo sida ay warka u dhigeen muddo 3 sannadood wakhti dhaaf ma arkayse kursiga jooga, doorashadii laga sugayeyna aanu qabanin, haba isku caana shubee. Tani waxay dhaxal siisay markaasi maamulka Madaxweyne Lafta Gareen in maantay shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, Digil aw Mirifle ay Hawiye wakiil ka yihiin oo matalaad aanay ku lahayn shirkaasi, oo Hawiye iyo Daarood ay wax ku qaybsanayaan. Eeddana waxaa iskale markaasi hoggaanka Baydhabo fadhiya oo ma arkaysa heshiis la galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisii JSP ku biiray, iyada oo Golaha Wadatashiga Qaran Lafta Gareen uu qeyb ka yahay in urur uu galay ka madax bannaan qarannimada Soomaaliya. Taasi waxay dhaafsiisay Digil aw Mirifle milgihii iyo matalaadii siyaasadda ay ku lahaayeen Soomaaliya waqtilxaadirka kan kala guurka lagu jiro. Sidoo kale waxaana ma arkayse macnihii ee ka daran oo dibidhal masiirkii Digil iyo Mirifle la hoosgeeyey walaalaha Hawiye, oo maantay Digil iyo Mirifle aanay shirka miiska Daarood iyo Hawiye ay qarannimada Soomaaliya wax ku kala goosanayaan, ay ka wada hadlayaan, aanay shaqo iyo shuqul ku lahayn Digil iyo Mirifluhu. War-saxaafadeedkan raggan akhrinaya ma ahan dad iyagu nafsadooda xalaal ah oo Digil iyo Mirifle xalaal ah ayaan ka wadaa, oo nadiif ah, oo milladooda ku socda, oo iyagu isbixinaya, oo qadiyad ay waddo, isla markaasna doonaya inay badbaadiyaan malaayiinta dhiban ee reer Mayland dal iyo dibad jooga, oo dekado inay u furaan dad u diyaarsan ma ahan. Nafsadoodu waa dad ma arkayse Hawiye jeebka ugu jira oo magacyo hore aad ula baxdeen oo ay ka midka yihiin sida naagihii Hiraab, dabadhoonno Hiraab leeyahay ama Hawiye leeyahay. Taasi waan isla qirsannahay. Laakiin geesta kale macnihii doodooda waxa jebin lahaa oo awalna lagu jebin jiray waxay ahayd Lafta Gareen iyo nidaamkiisii waxay sheegan jireen in masiirka ummadda reer Mayland iyada un uu ka go'o, Hawiye aan shaqo ku lahayn, isbaaradana ay la dirirayaan. Taasi waxay saacidi jirtay maamulka Lafta Gareen, waxayna jebin jirtay doodda qolyahan mucaaradka ah oo naagihii Hiraab aad u taqaanaan oo jikooyinka Hawiye ku jira. Doodda ay la taagan yihiin Koonfur Galbeed ayaanu badbaadinaynaa waa doodda waxaa jebin jiray taasay ahayd, taageerana siin jirtay ama bari taageeri jirtay Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisii. Balse laakiin waqtilxaadirka kan haddii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo ma arkayse adeerkiisii ay u beddeleen dowladnimada stateka Mayland meel shirkad ah kooban, koox kooban ay ku shaqaysato, heshiisna ay la galeen ninka guryaha katarabiilarka gelinaya oo qubuuraha la baxaaya, Soomaalidu ay nacday, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu ku xidhay uuna u dhiibtay walaayada, adigaa iga wakiil ah Xasan Sheekh Maxamuudow uu yidhi, isla markaasna dhulkayga waa boobi kartaa 30kii sano isbaarada ku socotay, haddee waxba ma dhaamay noqonaysaa. Marka annagu haddaan nahay shacabka malaayiinta Mayland nadiifka ah oo qabiilka iyo qabyaaladda ka korsan, maanta garabna ma siin karno qolyahan Xamar ka dhawaaqay, garabna ma siin karno qolyaha Baydhabo fadhiya, waayo macnihii ma dhihi karno kuwa Xamar joogaa dabadhilif Hawiye weeye, ma dhihi karno. Abdicasiis Lafta Gareenna ma dhihi karno waa haliyey Mayland u soo baxay oo qadiyadii Mayland iyo statekan isbaaro kala dagaalamaya, ma dhihi karno. Isaguna Xasan Sheekh Maxamuud buu dabadhilif u yahay, jikaduu ku jiraa. Qolyahaana waxay dabadhilif u yihiin Hawiyey dabadhilif u yihiin. Marka laba dabadhilif.
Laba dabaajiriin, laba shaqaale oo jikooyinka Hawiye ku jira ayaa isku burbursanaya macnihii masiirka malaayiinta saxan ee Mayland ayaan dhihi karnaa. Marka Lafta Gareen sidaasuuna garab u heli karin, qolyahanna fursad aanay heli jirin hadda way helayaan. Maxaa yeelay, haddii Lafta Gareen iyo tiimkiisi ay isku dayaan shacabka inay u sheegaan nimankan dhawaaqay, Xamar ka dhawaaqay, in ay dabadhilif ama dabadhoonno ay yihiin, waxaa burinaya de ma arkaysa Hiraabkii heshiiska lala galay. Heshiiskii Xamar marka laga yimaado, magaalada Baydhabo waayahan waxaan idinla wadaagaynay oo dadka qaarkiina ay inkiraayeen in saraakiisha beesha Hiraab ay magaalada Baydhabo yimaadeen oo guryaha guriga Taliye Shub la dejiyey, islamarkaasna la isku qasaayo saraakiisha Hiraab iyo saraakiisha Mirifle, in la isku qasaayo, Digil hawada lagu dubanaayo, Biyamaal hawada lagu dubanaayo, Digil iyo Miriflaha toosan ee dhahaya nimanyahow dhulkeenna isbaaro uma ogolinna in la toogto oo Baydhabo lagula dagaalamo, baadiyaha lagula dagaalamo, Shabeellada Hoose lagula dagaalamo. Sidaasaanu sheegayn. Maalmo badan kama soo wareegan, 5 bilood yayse ku sheegin, aniga ku sheegi maaye, sidaasay dhihi jireen dumarka. Indhihiinni ayaad ku aragteen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Gaashaan oo raggii isbaarada Shabeellada Hoose dhigtay ah iyo saraakiishii Hiraab ee Hawiye ee dhulkan isbaarada u tiilay, tuutaha dowladda iyo qabiilka isku qasaayey, in saraakiishii Mirifle iyo iyaga la isku qasay oo Lafta Gareen uu gacan qaadayo. Anigu sawirka ma soo bandhigin, iyagaa iskeenay. Nin cawliyahan oo Ogaadeen ah ayaa wuxuu yidhaahdaa dumarka anshax darrada sameeya ayuu daba dhigtay, Maraykanka jooga, iyadaa iskeentay buu dhahaa. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Jiheeye ayaa la yidhahdaa. Marka Lafta Gareen iyo nidaamkiisii waxaan ka sheegnaba heshiisay la galeen, saas weeyi. Waxaan dhahnaba dee iyagaa iskeenay, Lafta Gareen isagaa iskeenay. Haddaad rabtaanna sawirada waa ku noqon kartaan, halkaana waan idinka tusi karnaa, laakiin macno badan ma samaynayso hadda inaan idin tuso. Muuqaal aan kaga hadlayno ayaan warbaahinta soo dhignay xalay oo dhammaantiinni qaarkiin waa daawateen. Waxaan idin dhahnay yaan la isxamanin hee, xantana dumarka ha loo daayo. Marka magaalada Baydhabo waxay u qaybsan tahay, markaan runta kuu sheego oo macnihii aanan munaafiqaynin, Hiraab iyo Mareexaan bay u qaybsan tahay magaalada Baydhabo. Hadda Bare Hiiraale inuu joogaan rajaynayaa, wuxuu rabuu ka sameeyaa. Cabdirashiid Janan oo dowladdii Farmaajo la dagaalamay, xuduudda aad og tihiin dowladda kula dagaalamay, Kenya la geliyey, oo ma arkaysa Korneel Maxamed Aweys iyo raggii xuduudda difaacaya Raxweyn ka soo takhallusay xere UK, macnihii ayaan dhoweyd inuu villada ka talinayo Baydhabo, waad ogtihiin. Waayahay, ma arkayse macnihii saraakiisha cidda kala hagaysa qandaraasyada 90% Mareexaan baa iska leh, inta hadhayna Hiraab baa iska leh. Hiraabkana isbaaraday leeyihiin oo xabadda ah Raxweyn lagu dhacaayo, Mareexaankana waxay leeyihiin isbaarada qalinkay leeyihiin. Horta maamulka sidaasuu u qeybsan yahay. Abdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisii ama qoyskiisii Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo oo dhulka Mayland bay dhisteen, hoteello iyo dabaqyo adduunyay ka dhisteen. Dadkan haddii meeshaan ay xumaato oo hadha hadha ay noqoto, waxay doonayaan inay meeshaasi isku shubaan. Magaalada Baydhabo ma arkayse masiirkeeda sidaasuu noqday. Kaarka ugu dambeeya ay rabaan inay isticmaalaanna waxaa weeye Digil iyo Mirifle dagaal inay uga tagaan, ama in ay Digil iyo Miriflaha hubka ka dhigaan, ay kor fuulaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mareexaan ay hoosgeeyaan, ay baabi'iyaan. Qorshahooda waa sidaasi: ama annagaa talinayna ama meeshaan oo dambas ah oo burburtay oo waxba aan jirin ayaanu ka tegi doonnaa. Marka ay ka tegayaanna, Digil iyo Miriflaha kale marka laga yimaado, qabiilka Hariin Weynaha, hadda hariinkii dagaal kuma wada jiro, Hariin Weynaha oo dhan isagoon dagaal aan gelinay, malaaq, rag iyo dumar, hariinkan hadda diidan in ma arkayse Lafta Gareen iyo Taliyashub loo dagaalamo, in qasab dagaal la geliyo, markaas kadibna Raxweynta kale lagu takooro hariinka oo ku dulman nidaamka Lafta Gareen, kala badh oo badh iyo ka badan Lagu dhibaateeyey, guryaha laga burburiyey, askartiisii iyo saraakiishiisii la faquuqay, in macnihii xataa daraad la diray malaaqyo hub loo dhiibay si loo soo laayo. Markaasi kadib Hariin oo dhan in dagaal la geliyo, natiijada Hariin ay dhex laayaanna laga dhiga markaasi in Hariin Digil Miriflaha kale iyagoo la dagaalamaya, ilaan kaarka Hariin ay isticmaalayeen raggan, inay ka dhaqaaqaan. Markaas Hariin weligiisi la gumaado. Xitaa Digil Miriflaha labalabay isugu dhow yihiin, labalabay isu dhow yihiin Digil Miriflaha ama Miriflaha, labalabaa la isu xijiyaa. Ilan maalintii oday oday, habeenkiina habar habar Soomaalida dhahda. Nimankan laleeyahay Eelaayi Hariin ayaa macnihii la isxijiyaa oo reer Madoobe ayaa la dhahaa, inkastoo wuxuu dhan ay dhasheen. Xataa macnihii Hariin oo lagu diray Eelaay oo ma arkayse macnihii ay isdilayaan, ilaan waagii Arareeda markii la kala jebiyey Tuun iyo Toroboro, Hariin markii la isugu tegey Ceeldoon, Shaati Guduud iyo laga soo eriyey Buurhakaba, markay yimaadeen macnihii Leego, Eelaay baa ka celiyey, Baydhabay geeyeen iyagoo garab jooga. Taasaa keentay in Ashraaf calamada ay soo qaadato oo la yidhahdo Baydhabo yaan lagu dagaalamin. Baydhabana Eelaay Hariin aad bay u degan yihiin oo waxaa weeye majority wey deegaan allore. Marka tii xataa in lasii xumeeyo oo macnihii Hariinka la takooro oo kan hadda dhibaataysan oo dulman iyo kan aan dhibaataysnayn labadaba colka la wadageliyo, haddii Hariin uu dagaalamayana Hariinnimo ay ku joogaan nimankan iyagoon Hariin shaqo ku lahayn, haddii Hariinka laga adkaado oo macnihii la gumaadana ay ka cararaan, iyagu dusha ay ka daawadaan. Hariin marka macnihii ay ku dhacdo meeshii lagu arka hala dilo. Somehow falsafad noocaasi ah ayay dejiyeen. Laakiin waxaan ku kalsoonahay, maadaama warbaahinta ay hadda furan tahay, waxyaabaha dadka aan u akhrinayna qabyaalad aan ka fognahay oo badbaadada shacabkan walaalaha ah aan ku dadaalayno, oo mar walba la isku dayaayo in kaarka qabiilka la xoqdo, laakiin dadka jaranjar laga dhigayo, dhiigooda lagu shaqaysanayo, la isku diraayo, annagoo Ilaahayna u dhowaanayna oo aan rabna dhiigga walaalaha inaan kala badbaadino, u fili maayo baraha bulshada inta aan sidaas u fadhino in Hariin tooxan oo qabiil ah dagaal ay gelin karaan Taliye Shub iyo Lafta Gareen, oo waxa ay yihiin iyo dareenka shacabka inay ka ganacsadaan muddo sannada ah ay ku soo caanamaaleen. Laakiin annagana aan soo bandhignay oo shacabkii ay ogaadeen xaqiiqada Taliya Shubkuu yahay, in ciidanka Digil iyo Mirifle isbaarada meeshuu kala dagaalami lahaa loo raraayo dhulka Hawiye, lagu soo laynayo, hubka laga dhiganayo, iyadoo laleeyahay Eelaay waa dhilmaanyo dhulkeenna ku dhammaatay, uu ku sii guraayo. One day isbaarooyinkan la dhigtayna aanu Taliye Shub ka hadlin. One day Baraawe Xasan Hirkay iyo raggii ka dagaalamay oo la buusay, kan buusayba isaga uu yahay, buulka uu ka dhigay, hubka uu ka dhigay. Ilaa haddana qof kasta oo wadani ah, qabiilkuu doona ha noqdo, oo statekan ka soo jeedo oo wadani ah, la ugaarsanaayo oo nolosha loo diidan yahay, guriga laga jabsanaayo, laga fiiqanaayo, oo macnihii hadhahadha laga dhigaayo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa weeye in la isxanto maahan, qabri iyo qofka loo wadaana in la kala qariyo maahan. Nimankan marka magaalada Muqdisho joogaa waxay heleen fursad ama jaanis ayay heleen oo Digil iyo Miriflaha ah. Fursadda ay heleen maxay tahay? Fursadda ay heleen waxaa weeye Abdicasiis Lafta Gareen oo qadiyad sheeganayay oo doontii Hawiye soo fuulay iyo iyagoo awalba doontii Hawiye saarnaa. Hadhowdii marka ma waxaad ku doodi kartaa kuwaan dhawaaqaaya Hawiyay dabadhilif u yihiin? Lafta Gareen ma ku doodi karaa? Waa maya. Okay, Lafta Gareen la taliyaashiisu dhiiqay geliyeen markaan dhahaya, yacnii ragga wuu kala adkaadaa, laakiin in tarniigga aa fiiqatid, in ma arkayse macnihii ee musqusha aa fuuqsatid, joodari iyo baati naagi ay leedahay, caanaboorihii carruurta inaad qaadatid, oo guryihii dadkii la tuhmaayey mucaarad inay yihiin iyo dadka aan la tuhmaynin, ma arkayse in la bililiqaysto, natiijadeedu sawtan hadda mucaaradka ay ka faa'iidaysanayaan oo ay leeyihiin kuwii jikooyinka Hawiye ku jira ee Xamar joogay, garabkan shaqaalaha Hawiye ee maanta dhawaaqay, ay leeyihiin shacabkiyaa la boobaya. Okay, taladii xumayd ee Taliye Shub uu keenay ee ah In Xasan Sheekh lagu daysado, gurigaas anaa calaamadaystay, orod qaado, beertaasi anaa qaatay, daartaas anaa la wareegay, gurigaaga ma arkays katarbiilaan geliyey, social media haddaa wax ku qortid waa xiran tahay. Sheekooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho uu ka waday iyo qabuuro faagashadii in Baydhabo Digil iyo Mirifle loola tago, haddana Digil iyo Mirifle mar saddexaad Roobo waa mar Hawiye u soo dirsadeen, hubkuu ka dhigay, marna Calimahdi 91-dii waa tii, ma arkayse, macnihii SNF tiay ku dhigtay la ogaa bukaaraheeda oo Madiinatulmowt ay dhaxleen. Maantay jiilkan hadda joogaa 2026-ka qabiilaadka Digil iyo Mirifle 40 ku dhow ayaan hubka ka dhigaynaa macala biyomaalkooda. Annaga keliya talinayna shidaalka Turkiga 5%-ta macnihii Xasan Sheekh la siiyaan wax ka leenahay. Walaayadeenna Xasan aan u dhiibanay, isbaaraystayaashaan wax isku walaaqanay, wax isku darsannay, meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo. Haddana ma arkaysa xaflad Qur'aan ayaan macnihii wasaaradda awqaafta iyo diinta Koonfur Galbeed xaflad Qur'aan tartan ayaa laga macnihi ayaa ka qaybgelaya, baatina waa soo bililqaysanaya, isbaarada dadka la dagaalamayana waa buusay, ciidanka Daraawiishta waa jajabiyey, dadkii Yaaqbari Weyne cashar dhigay, ma arkaysa macnihii cashuur biyaha xataa waa laga goostay, Baraawe dadkii xoreeyey Hawiyaha meel saaray iyagiiaba dembi loo raacday, Afgooye macnihii ninkii reer Jalafaan gacanta u geliyey, lambar 50 iyo Baraawe Maxamed Sheekh hala dilo, Suuley anaa shirqoolay. Hadda ma arkaysa macnihi macaawinada u soo socota Buurhakaba, Brofesor Jawaari wiilkiisii macaawino uu soo dirayna kama soo degi karto, dadkana way abaaraysan yihiin, haraadna wuu hayaa, booyad biyana ma siinaayo, hal booyad oo biyana siin maayo, ceelana uma qodin. Xafladdana waxaan u reebtay xafladdii aan dhigan jiray sanad walba, macnihii abaarta jirta darteed, lacagta halka milyan iyo barta ah barkaa xafladda ku baxayeyna, ma arkaysa masaakiinta ooman macnihii booyadna uguma gadaayo, ceel iskaba dhaaf inaan u qodo. Hawiye anaan la shaqaysanaayo, adinka lama shaqaysan kartaan, aniga leena la shaqaysan kara, anigaa wax la cuni kara isbaaraystayaasha, anigaana macnihii inta fadhiya anaana dowlad ah, waxna waa dhici, waxna waa bililiqaysan, isbaarana waan idin dhigan, beledkana waa idinku dili, waa idin xirxiri, gar ma ogoli, nabad ma ogoli. Raxaweyn kale oo Hawiye la shaqaysan kartaana ma jirto, raxaweyn kale oo Daarood la shaqaysan kartaana ma jirto. Intay ka shaqaynaysaa marka? Macnihii marka ay munaafiqadda aan ka baxno, bil Ramadaanaan galnay, Ilaahay cibaadada naga aqbalo. Lafta Gareen la taliyaashiisi sidaasay kula taliyeen. Hawiye ma arkaysa macnihii kuraasta waa qaybsanaynaa, 50-50 aan siinaya. Dee Hawiyaha adig muu kaa caqli yar yahay? Hawiyaha kuwaana waa la shaqaysanayaa, Xamar jikooyinka ugu jira wuu kugu soo dirayaa. Haddii walaalahaga aad diiday, adigana waxaa weeye waa kula jiraa buu kuleeyahay, gacanna aduu kugula jiraa, gacanna kuwaanuu ku soo wadaa, waana laysku keen garaacayaa. Adinkaana Hawiyaha ka badan, ka dhul macnihii khayraad badan. Marka walaalahaaga inaad la heshiisid maxaa u diidda adiga? Waxaad leedahay waxaan bursanayaa, ma arkaysa macnihii dadkii duurka ku jiray baan bursanayaa, haddana malaaqyaan u dirayaa hal qabiil oo Hariin la yidhahdo si ay malaaqyada usoo dhidhintaan oo loo soo laayo, si dagaal qabiil meeshaan aan uga rido. Maxaa yeelay dagaalka qabiil badbaadadeedaa ku jirta. Hadda kahor war aan ku yiri baa jirta, waxaan ku dhahay waddadan dheer maxaa loo furi waayey ay dhihi jireen, waddadan Xamar iyo Baydhabo maxaa loo furi waayey? Waddadan ma furmaysaan ku dhahay. Waddadan magaalada Baydhabo maamulka joogaaba diidanba. Haddii waddadan la furo, waxaa weeye oo macnihii degmooyinka ay toos u xoroobaan, dadka in ay ma arkaysa macnihii maamulka federaalkaas dhab u qaadanayaan oo ma arkaysa macnihii golo deegaan rasmi ah inay la imaanayaan, isla xisaabtan inuu imaanayo ayaaba la diidan yahay aan ku dhahay. Sida Tiyeglow oo kale, Abdicasiis Lafta Gareen hadda ka hor Xuduruu ka degay isagoo jaakad wata, wuxuu yidhi Xudur Tiyeglow maalmo kadib waa la xoraynaya. Aawey? Cabdicasiis Lafta Gareen hadda ka hor wuxuu yidhi Rab Dhuuraa la xoraynaya. Aawey? Waxaasoo dhan waxaa weeye been bay ahaayeen. Ciidamadii Afgooye loo diyaariyey, saraakiishii ha la diyaariye la yidhi, inta la wareejiyaa Ceeldheer lagu shubay iyo Caws Weynaa lagu laayay oo Digley Miriflaha ahaa, Biimaalkii xaggaa lagu shubay.
Xataa asluubtii xataa looma dhaafin, military iyo daraawiish iyo balays iskaba dhaaf. War fiiri, qof gurigiisa difaac u baahan, isbaaro taalle ee gabdhihiisa la kufsanaayo la leeyahay, ma arkaysa macnihii Caws Weyne iyo ma arkaysa waxaan ku geynaynaa Xaradheer iyo Ceeldheer, ma arkaysa macnihii meeshaasi ku soo dhimo, oo marka macnihii o la geliyana taleefanada laga dansanayo, Lafta Gareenow, Taliyo Shubow, shib macnihii looga baxaayo. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, sidaasi qadiyad miya Soomaaliya? Bil Ramadaanaan ku jirnaa, macnihii munaafiqadda ma ficna. Siiba dadkan ma arkaysa macnihii wareeray ee ahluka anu Albakrullahi waa ka bedelay. Waxaan leeyahay macnihii ahlukaaf waay, asxaabulkaaf ta qarnigan waa Digil Mirifle, because wixii iyagoo u jeeda ayay isyeelyeelayaan. Ama haddii macnihii taxliil aan saaro, Lafta Gareen Buur Hakaba dhibaato ma ku keeni kadhaa? Yes, 100%. Haddii dagaal sokeeye uu rabo inuu dedejiyana, Buur Hakaba way soo dedejin kartaa, yacni eelay. Haddii ma arkayse macnihii Hawiye in Baydhabo la keeno ay noqotona, Buur Hakabaa soo dedejin kartaa. Man daliil? Sooyaalkaa inoo sheegaya. Sooyaalka gadaal haddaan ugu noqonno, 91-dii markii SDM ta iyo SPM oo wada jira Xamar ay qabsadeen iyo lixdan gobol, waa Ogaadeen iyo Digil iyo Mirifle, oo ma arkayse macnihii markaas kadib Ogaadeen iyo SDM, Digil iyo Mirifle ay isdileen, laga saaray, oo SDM iyo USC ay isku milmeen magaalada Baydhabo 91-dii, waxaan ognahay iyo sagaashan macnihii labadii, 91-dii markii la isdilay USC iyo ma arkayse SDM way isdileen, Baydhabo waa laga soo saaray. Haddana 94-tii markii UNOSOM ay baxday, Caydiid intuusan soo gelin ka hor, weerar waxaa jiray maamulkii 21-ka la dhihi jiray Baydhabo ka dhisnaa. Macnihii mar Salbalaar ay timaaday markii hore 94-tii, markii ciidamada UNOSOM sidaas ay u baxeenba, Buur Hakabaa laga celiyey. Haddana 17-kii Sebtembar 1995-tii, yacni Baydhabay qabsadeen Salbalaar. Buur Hakaba maxay usoo dhaafi waayeen 94-tii? 95-tii say ku qabsadeen? Because 94-tii Buur Hakaba iyadaa dagaalamaysay, Digil Miriflaha kale way caawinayeen, laakiin iyagaa frontline joogay, fooday soo gelin waayeen, waa la eriyey USC. Laakiin 17-kii Sebtembar markii macnihii Laysaan iyo Eelaay ay isdagaaleen, oo macnihii Digil iyo Mirifle intiisii badan Laysaan ay soo raaceen oo Buurhakaba la baliliqaystay, taasaa keentay in Eelaay Xamar ay yimaadaan, Caydiid ay soo kaxeeyaan, iyadoo ma arkaysa Caydiid ciidamadiisu ay u badan yihiin Digil iyo Mirifle. Maxamed Nuur Caliyow oo markaasi madaxweyne ku-xigeenka dowladdii Salbalaar ahaa ayaa soo horkacay. Baydhabana way keeneen, Xudurna way geeyeen. Digil iyo Miriflena 4 sano ayaa dhibaato la marsiiyey. Dagaalkii dhacay waa la ogaa, ilaa iyo sei del sei 1999, ilaa iyo 6-dii bishii Juun 1999-kii, oo dagaalka markii dambe wixii Salbalaar la jiray xataa ay gadoodaan, ay ka soo jeestaan. Taasi waxay dhalisay macnihii rafaadkii 4 sano. Marka sooyaaladaasi markaan gadaal ugu noqonno, maxaakiim haddana u imow. Maxaakiimta markay dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Soomaaliyeed Baydhabo ay deganayd, xaggay soo fadhiisteen? Ilaa iyo Bandiiradley markay lahaayeen, waana loo yeedhay, waana la casuuntay. Waxaasoo dhan marka xagga la iska dhigo, meesha loo socday Baydhabay ahayd soomaan. Xaggay degeen? Mooda Mooday degeen, waa Buuraha Kabaade ogow. Mooda Mooday degeen iyo Iidaale. 19-kii bishii Desembar 2006-dii ayay xabaddu ka shanqadhay Daynunay iyo ma arkayse Iidaale. Taariikhda gadaal haddaad ugu noqoto, 7 maalmood kadib ayay soo jabeen maxaakiimta. Dagaalkii lagu riiqday ee taariikhda galay oo idaacadda Aljasiira si isdabajooga ay u sheegaysay. Taasina waxaa ka dhashay in Villa Soomaaliya taangiga Itoobiyaanka uu soo gaaro oo calanka Soomaaliyana dib looga taago 16 sano kadib. Marka Buurhakaba culays ma leedahay? Haa. Sababta culays ay ku leedahay waxaa weeye, nimankan Eelaay markaan runta u hadlo, Lafta Gareen.
iyo tiimkiisi oo magaca Hariin ku qaraabanaya, Hariinna aan shaqo ku lahayn, way gacantay hoos uga dhigaayeen, because waxay dhahayeen isku contatiin, senatarada wuu ka dhexeeyaa laba laba, macnihii beledka Eelaya iskale soomaan Digil Mirifle dhan wuu degan yahay, Hariinna macnihii waxbuu ka leeyahy. Laakiin ma arkaysa macnihii kacdoon ma qabin Eelaay isagu dhab ah. Yacni Eelaay ma arkaysa marka Buurhakaba laleeyahay, Eelaaya loola jeedaa Baydhabo iyo Buurhakaba.